Waa xulkii kubadda kolayga ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee dhowaan ku guulaystay horyaalkii gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dalxiisaya mid ka mid a xeebaha gobolka Saaxil, kadib markii ay martiqaad ka heleen maamulka hoteelada Mansoor Tourism Center iyo sidoo kale Mansuur Group. Waxayna halkaasi ku soo dhoweeyey Mustafe Cabdi Cali oo isagu ka socday hoteelada Mansoor, waxaana uu sheegay in ay mar walba ay dhiiri gelinayaan dhallinyarada kala duwan ee dalka.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay haddaan nahay Mansoor City Tourism iyo Mansoor Group inaanu maanta dhalinyartii koobka qaaday kubadda koleyga iyo kubadda iyo orodka iyo magaranaysa kubadda cagtaba dhammaantoodba ballanqaadkayga aanu fulino. Kooxdii horeysa martiqaadkii kasoo ajiibtay ee soo fulisayna ay noqotay kooxda gobolka Maroodijeex. Yuusuf iyo tiimkiisa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hawshana waxay ka qayb qatuun qaabka dhiirigelintaanu anaga Mansoor Group ahaan ay nooga go'nayd sidii aan contributionkaygii qarankayagana aan uga qayb qaadan lahayd. Halkan tiimkii Mansoor Group oo dhanba isku wada dhan, qaybtii Hargeysa, Berbera iyo Burco dhammaantoodba, waxaan aad ugu faraxsannahay inaanu maanta badweyntaa bartamaheenna baddaba innagaa iska leh dhalinyarteennii koobka qaaday ay sharafnayno inay maanta baddoodii Somaliland ay ku dabaaldegto. Waana meelaha aanu jeclaysanayna wax indhahawga wax ka qurux badan wixii hore ay soo sameeyeen in wax kaloo ka qurux badan iyo jawi kaloo ka qurux badan aanu samayno. Aad baanu idigu mahadnaqaynaa haddaanu Mansoor Group nahay. Waanu ku faraxsanay inaad magaalada tan Berbera noogu timaadaan. Waan ku faraxsanay inaanu idigu dalxiis geyno doomaha Mansoor Sea Tourism. Waxaanse ballanqaadkaygu weliba kalena uu kusii waajahay aanu sugayna ayaguna kooxii kubaddii orodka ku guulaystay iyo kubadda cagta gobolka Daadmadheedh, iyagaba labadaba martiqaadkii gogashi waa u fudan tahay. Maantana waxaynu si fiican ugu badweyntaa aynu ugu wada dalxiis.
Qaar ka mid a ciyaartooyda iyo sidoo kale macalinka xulka kubadda kolayga ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda ku aadan soo dhoweynta lagu sameeyey gobolka Saaxil iyo sidoo kale dalxiiskan ay ku marayaan xeebaha gobolka ee ay u sameeyeen maamulka hoteladaasi.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay haddaan nahay dhammaan xulka kubadda kolayga ee gobolka Maroodijeex, iyagoo ballan qaaday kooxdii kasta ee ku guulaysata inay Mansoor Group ku macsuumi doonto dalxiiska dekedda Berbera iyo dalxiiska khaaska ee Mansoor Group, taasoo Ilaahay noo suurtogeliyey annagu inaan noqonno kooxdii ku guulaysatay. Mansoor aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, waxaanay qayb ka tahay un dhiirigelinta ay dhallinyarada u samayso Mansoor Group oo ay mar kasta kaga jirto hormuudka qarankana ka tahay qarankeena taabagelintiisa, hadday ganacsiga tahay iyo hadday tahay kaabayaasha dhaqaale ee sida dhiirigelinta dhallinyarada.
Raxiim, hadda waxaan ku sugannahay Mansoor Beach, Mansoor Berbera Beach baan ku sugannahay, halkaasoo maanta aanu ku soo dhoweynay kooxdii nooga timid Hargeysa ee ku guulaysatay koobkii kubadda koleyga ee tartankii ciyaaraha gobolada ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo maamulka Mansoor Beach Berbera uu ugu talagalay inuu ku soo dhoweyn ballaadhan uu u sameeyo, isaga oo qadarinaya dhiirigelinta dhallinyarada iyo siduu uga qayb qaadan lahaa in dhallinyarta la dhiirigeliyo laguna kobciyo in sportska ay saa u sii wadaan ugana qayb qaataan bulshada Somaliland.
Waxaa sidoo kale berber socotay dalxiiskan ciyaartooyada gobolka Maroodijeex ee kubadda koleyga lagu geeyey xeebaha gobolka Saaxil casuumad ay u fidiyeen maamulka hoteeladaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.